Waa 19-ka bisha Juulaay sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah markabkii ay Puntland shalay qabatay oo galabnimadii maanta la soo gaarsiiyey magaalada Boosaaso. Hadalhayn badan baa ka taagan. Hub ka saaran yaa iska leh? Xaggee loo wadaa? Maxaase laga yeelaya oo Puntland u qorshaysan? Ballankii samata bixinta iyo Villa Soomaaliya oo berrita ku beegan oo aysan muuqanin in uu dhici doono. Ninka buryada qaba neefka uu qalo ma la cuni karaa? Waa su'aal caawa uu jawaabteeda hayo mid ka mid a culimmada waaweyn ee Soomaalida.
Wuxuu leeyahay qofka buriya qabkii neefka miyuu gowrici karaa ama wuxuu gowracaa ma xalaalba?
Laascaanood weli waxaa loo fadhiyaa dhammaystirka shirweynaha maamulka SSC Khaatumo. Qaar ka mid a odayaasha Laascaanood waxay sheegeen inay hakiyeen ka qaybgalka shirkaasi.
Inaysan beeshu ka qayb noqon dhismaha maamul dhiska dowlad dhiska ilaa laga saxo qaladaadka ka jira hannaanka qaybsiga.
Ganacsatada Soomaalida waxaa looga digay lacagaha Shabaabka la siiyo. Gogasha nabadda ee madaxweyne Ciro uu ku baaqay ee magaalada Ceerigaabana reer Hargeysa ayaa ka hadlay. Aan ku bilaabay markab shalay gacanta u galay dowlad goboleedka Puntland kuna socday Muqdisho, hub badanna waday, ayaa hadalhayn badan xalay ilaa iyo saaka ay ka taagneed. Galabnimadii maanta ayaa waxaa soo muuqday markabkaasi oo dekedda Boosaaso ku xiranaya. Bal marka hore aan daawanno muuqaal dhif iyo naadir ah oo markabka laga helay maqribnimadii maanta.
Intaas intaa qabato ma aragtay?
Markabkan dowladda federaalku kama aysan hadlin. Wasiirka gaashaandhigga oo maanta meel fagaare ah lagu weydiiyeyna wuu ka gaabsaday oo uu ka dhaqaaqay wariyihii su-aasha weydiiyey.
Waayahay, hub ay leedahay dowladda Soomaaliya usoo socday Muqdishoa Puntland ay qabatay, arrintaas ka hor wasiir gaashaandhigaas.
Puntland hadal kooban ayay warkan ka sheegtay. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa xaqiijiyey in markabkaasi gacanta Puntland uu ku jiro, baaritaanna uu socdo. Ilo kale oo xog ogaal ah ayaa xaqiijinaya markabka inuu wado hub fudud iyo hub culusba. Turkiga ayuu ka yimid, Muqdisho ayuuna ku socday. Lama oga waxaa uga qorshaysan Puntland oo markabkan iyo hubka saaranba ay ku samayn doonto. Marka la eego cunaqabatayntii Soomaaliya laga qaaday, dhowr jeer ayaa hub noocan oo kale ah, mid sharciyaysan iyo mid sharci darraba, gudaha Soomaaliya lagu qabtay. Degmada Cabudwaaq ayay ahayd markii hub ka yimid xagga Itoobiya uu u gacan galay dadka deegaanka. Arrimahan oo dhan waxay kalsoonida ka qaadayaan cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya laga qaaday. Wahgaag, birito waa 20-ka bisha Juulaay. Waxaa loo ballansan yahay kulankii samata bixinta iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa hadda lama hubo ballankaasi inuu dhici doono birito. Shuruudo badan oo la xiray qaar ka mid a madaxtooyada Soomaaliya way hirgeliso. Waxaa ka mid ah duulimaadyadii diyaaradaha ee xadnibnaa ee laga qaaday Jubbaland, inkastoo degmada Doolow mar kale xanibaadda lagu soo rogay, balse wax badan baa isbedelay ballanka halkuu yaallay. Lamana ogo ilaa iyo hadda oo xaqiiqo looma hayo in birrito ay wada fadhiisan doonaan golaha samata bixinta Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wahgaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Waxaa noo soo socda mas'alo diini ah oo ku saabsan ninka buryada qaba ee aan gudnayn neefka uu gowraco in la cuni karo iyo in kale. Balse haatan aan Laascaanood aadno. Shirka dhammaystirka SSC Khaatumo weli waxaa loo fadhiyaa magaalada Laascaanood. Sidii qorshuhu yahay, 5-ta bisha sideedaad intaanan la gaarin waa in shirkaasi uu soo dhammaado, arrimo badanna lagu heshiiyo. Hoggaanka madaxtooyada ayaa ka mid ah, calanka ayaa ka mid ah, halka caasimadda ay noqonaysa iyo tirada baarlamanka. Balse maanta beel ka mid a beelaha degan SSC Khaatumo ayaa hakiyey ka qaybgalka shirkaasi.
Inaysan beeshu ka qayb noqon dhismaha maamul dhiska dowlad dhiska ilaa laga saxo qaladaadka ka jira hannaanka qaybsiga. Nambar 2, in beeshu ay ka digayso in qaabka wax loo maamulay uu kalsooni darro ka dhex abuuri karo bulshada wada dhisatay dhisanaysa maamulkan. Beeshu waxa ay diyaar u tahay in ay doorkeeda ku aadan dhammaystirka maamul dhisidda ka qayb qaadato haddii la saxo dhammaan khaladaadka iyo tabashada ka jirta.
Daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Ganacsatada Soomaalida waxaa looga digay inay dhaqaalo ku bixiyaan ururka Al-Shabaab.
Ganacsatada Soomaaliyeed meeshan aan isku wada nimid annagoo laga jawaabaya baaqii golaha wasiirada ee Khamiistii lasoo dhaafay ee looga hadlayay abaaraha iyo in laga digtoonaado in xilliyada sakawaadka iyo lacagihii Shabaabka la siin jiray in meeshaas maaragtay lagu joojiyo. Horena maaragtay baaq fara badan uga soo baxay, dad badanna maaragtay cawaaqib badan uga timid. Sidoo kale waxaan meeshaan ammaan rabaa inaan uga soo jeeday ganacsatada Soomaaliyeed oo dadaal fara badan muujiyey, xilli adagna dalkan usoo shaqeeyey. Inta yaroo maaragtay qaabdarada ku shaqeynaysa ama dhibaatada dalkan ku haysana in si gaar ah ama il gaar ah lagu yeesho, maaragtay lagu fiiriyo ayaa maaragtay la isla gartay. Inta wanaagsan oo ka faraha badanna lala shaqeeyo, ayagana waxay diyaar u yihiin dowladooda inay garab istaagaan, annagana inaan la garab istaagno oo lala shaqeyna ayaan diyaar u nahay.
Haatanna qodob diini ah. Qofka buuryada qaba ee ninka ragga ah ee aan gudnayn neefka uu gowraco ma la cuni karaa? Su-aashaasi jawaabteeda waa tana, ila daawada.
Ninka maalan buuriye qabka ah een weli la gudin, Soomaalidu waa kuwana waxay idhaahdaan wixii uu gowracaa waa xaaraan. Ma wax jira? Jawaabtu waxa weeye maya, xaaraan maaha. Qofka muslimka ahi wixii uu gowraco waa xalaal. Qofka shahaadanayo islaama, ama ha qaan gaadho ama sabi ha ahaado ama xor ha ahaado ama addoon ha ahaado. Xataa culimada qaarkood waxay leeyihin yaanu miyir qabinba, mar hadduu muslim yahay wixii uu gowracaa waa xalaal.
Ceerigaabo gogol nabadeed baa lagu baaqay, madaxweynaha Somaliland ayaa dhigay. Haddaba reer Hargeysa gogoshan sidee u
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal waan ku bogaadinayaa nabadda iyo gogasha uu dhigay, waayo nabad baa naasna luga leh, nabad baa wiil ku dhashaa, laakiin wiil inbaa ku baxa. Hooya ku agoontoomada, gabadh baa ku weyday ninkeeda, carruur baa aabbahood ku waaya. Nabadda laga dhigay gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan Badhan iyo Xiingalool iyo degmooyinka kale ku xeeran iyo madax dhaqameedkoogana waan ku bogaadinaya siday u soo dhoweeyeen, waayo nabad baa walaal maanta qiimo leh, waxay noo taraysaa bulshada reer Somaliland, wax u wada ah, isu soo dhoweynaysa, colaaddu wayna sii kala fogeynaysaa, wax alaala waxa alla waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Marka aad iyo aad baan ugu bogaadinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshada kale gobolka Sanaag ku nool waxaan leeyahay ka qayb qaata si aad u soo dhoweyn lahaydeen nabadda, aadna u ballaarin lahaydeen in nabaddaas laga qayb qaato siday u hirgeli lahayd.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.